Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya u magacaabay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u fadhiyi doona dalka Soomaaliya. Master Nicholas Haysom oo ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u magacaabay inuu noqdo wakiilkiisa gaarka ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxa xafiiska nabadilaalinta dalka Soomaaliya. Danjira Nicholas Haysom ayaa bedelaya Michael Keating oo xafiiska hayay tan iyo 22-kii bishii Nofembar 2015-ka. Ergeygan cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogi doona ayaa lagu wadaa inuu xil kala wareego horaanta bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka. Nicholas Haysom ayaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya wadamada Suudaanta Waqooyi iyo ta Koonfureed wixii ka horreeyey sanadkii 2016-kii, waxaanu sidoo kale kaaliyo howlgalka Qaramada Midoobey ka soo noqday dalka Afghanistan. Nicholas Haysom ayaa qareen ku xeeldheer xalinta khilaafaadka, isagoona aqoon u leh shaqaynta arrimaha doorashooyinka, habeynta dastuurka iyo maamul wanaagga. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.